Warbixinteena maanta waxaan ku eegaynaa dumarka biyaha iska keena iyo dhibaatada siigada.
Siigada waa sida bunka oo kale, qofka waa ay qabanaysaa, haddana in dumarka biyaha iska keena ay dhibaato kala kulmaan siigada ma ahan wax cusub. Waxaa jiro dumar fara badan oo biyaha iska keena, gaar ahaan dumarka kacsiga badan. Waxa ay isugu jiraan kuwo singal ah iyo kuwo xaas ah oo aanan loo hagar bixin. In dumarka biyaha iska keena ay naftoodu qanciyaan waxaa keeno waxyaabo badan aan halkan ku falanqayn doono. Aan ku horumarno dumarka biyaha iska keena. Maxaa sababo in dumarka biyaha iska keenaan? Jawaabtu waa mid fudud. Qof walbaa markuu maqlo dumarka biyaha iska keena u qaatan dumarka kacsiga badan, durbaba maskaxdiisa waxaa camiro wax aanan caadi ahayn, wax aanan dadka ku cusbayn. In ay dumarka raaxaystaan ama biyaha iska keenaan ma ahan wax cusub, laakiin waxaan rabnaa inaan falanqayno dhibaatooyinka siigada. Waa kuwaan sababaha keeno siigada: kacsi badan, cabsida sinada, dhaqan caado ah, daawashada filimaanta baashaalka ah. Markuu ninku arko qof jir macaan leh ama uu daawado sawiradeeda, dabcan inuu kacsi yimaado ma ahan wax filan waa ah. Sidoo kale gabadhu markay aragto habadkoo quruxlow ah oo dheer misena leh jir dhisan, dabcan in ay kacsato waa wax normal ah. Waxaan meesha ka marnayn ninka iyo naagta isqabo. Markuu midkood haaf yahay, kan kalena uusan aqoonin sida sheekadu loo soo gabagabeeyo, dabcan siigada waa imaanaysaa. Tusaalaha koowaad. Dumarka biyaha iska keena. Deeqo waa xaas. Waana xaas aad u dareen badan, laakiin ninkeeda Negeeye ma ahan mid sariirta ku fiican, waa nin keligii raaxayste ah. Markuu biyo baxo, wuu ka degaa, kadibna tii hurdo ahayd ayaa u timaado. Negeeye isma weydiiyo, xaaskaaga ma biyo baxday mise weli waa kuu baahan tahay. Si kastaba ha noqotee, Negeeye wuxuu Deeqo ka dhigaa mid haaf ah, wuxuu ku baajiyaa macaanida raaxada. Maxay samaynaysaa Deeqo? Jawaabta macquulka ah waa way siigaysanaysaa. Waxa ay leedahay, doqonkan adigaa guursaday ee gacantaada biyaha isaga keen. Qabyo naagteedaa dhammaystirto. Markaas oo kale waxaa fiican in Deeqo ay adeegsato qaabab fara badan oo ragga dareenkooda loo kiciyo si ninkeeda uu u dareemo in ay kacsi badan tahay. Ereyadaasi waxaa ka mid ah ereyada aan halkan ku diyaarinay. Ereyada ragga ay jecel yihiin. Tusaalaha labaad. Ragga biyaha iska keena. Hanad waa nin naago jecel, gaar ahaan wuxuu xiiseeyaa kuwa kuuntada macaan leh. Markuu kuunto arko waxaa ku soo dego qalal, derbiyada ayuu isku garaacaa. Kaaga darantuu arkaba wuxuu jecel yahay inuu ka suro. Waxyaabaha la yaabka leh waxa ay tahay, waa doob weligiis maba dhadhamin siilka. Mid walba uu raboodo lama hadli karo oo maba yaqaano sida dumarka loo shukaansado. Intuu ku hurayaa Hanad inuu iska siigaysto, iskana niyeysto xabadda ugu jirka macaan leh markuu biyo baxayo. Laakiin ma ahan wax qurux badan oo la sameeyo. Siigada dhan walba way u xun tahay, ha fiirin oo keliya 5ta daqiiqo ee waalida casaanka ah. Dhibaatada siigada dumarka ay kala kulmaan. Siigadu waxa ay dumarka biyaha iska keena u leedahay dhibaato fara badan, haddana way ku adag tahay in ay joojiyaan. Maxaa yeelay waxa ay u tahay balwad, waxaa waalayo kacsi aan caadi ahayn. Qofka markuu siigo barto, waxaa gebi ahaanba adkaanayso inuu joojiyo. Dumarka biyaha iska keena ayaa inta badan isticmaalo farta in ay isku walaaqaan oo ay ku macaansadaan. Macno ahaan gabadhu in ay isfarayso si ay biyaha isaga keento una dejiso dareenkeeda kacsan. Isticmaalka siigada farta ayaa dumarka biyaha iska keena u keento dhibaatooyin badan. Dumarka qaar kuma sino farta oo keliya ee waxa ay sidoo kale isticmaalaan mooska iyo alaabo kale oo caag ka samaysan, kuwaasoo mustaqbalka u keeno dhibaato xooggan. Doctor Martin oo ah nin ku takhasusay xanuunada haweenka kuna nool dalka Jarmalka ayaa sheegay in dumarka biyaha iska keena, khaasatan kuwa adeegsada fartooda iyo waxyaabo la midka ah, ay dhibaato weyn kaga timaado siigada. Dumarka biyaha iska keena ma adeegsadaan mooska oo keliya ee sidoo kale waxa ay isticmaalaan caagag u samaysan sida guska ragga oo kale, kaas bay isla dhacaan ilaa ay ka biyo baxaan. Doctor Martin oo sidoo kale xusay in ay ku qasabto arrinkaasi waxyaabo dib u dhigi kara nolosha qofka dumarka ah. Dumarka biyaha iska keena ayaa waxa ay kala kulmaan siigada dhibaatooyin badan, waxaana ka mid ah in gabadhu ay u ekaato sida qof bikro jabtay oo kale, iyadoo aanan is ogeyn, islamarkaana dareento mar dambe.
Gabdhaha qaar waxay adeegsadaan qalin ama wax la mid ah si ay ugu xoqxoqaan dibnaha siilka, gaar ahaan kintirka, taas oo ay ka helaan raaxo macaan kadibna ku biyo baxa, balse waxaa jira dhibaato xooggan oo soo gaarta xubinta taraanka ee qofkaasi. Dhibaatooyinka ugu badan ee lasoo derisaan dumarka biyaha iska keena ayaa ah in haweenaydu ka hor timaado guur ama galmada raga, misena halkaas ku ahaato qof bilaa mustaqbal ah, bilaa carruur ah, kuna gabowdo doobnimo ama guumaysnimo. Taasna ma ahan wax fiican. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in gabadhu ay ka qaado cudur kaasoo ku faafo xubinta taranka. Daraasaad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 60% haweenka adduunka ay isticmaalaan ama ay biyaha isaga keenaan alaab guska ragga u egi oo mararka qaarkood aad u malayso geedkiyo inta taagan. Iyadoona sidoo kale dumarka Soomaaliyeed intooda badan ay isticmaalaan gacanta ama farta, taasi oo laga yaabo in sannadaha soo socda ay soo ifbaxaan dhibaatooyin soo gaaro dumarkaasi.
Haddii aad xiisaynayso casharada wasmada iyo nolosha aadanaha ku saabsan, fadlan sabskraibta hanala hareer marin.